Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cali Cabdi oo beryahanba howlaha nabadeynta iyo qaramaynta u joogay gobolkaasi Sanaag ayaa maanta magaaladaasi Ceelafweyn waxay ku qarameeyeen dufcaddii afraada ee ciidamada madaniga ah, gaar ahaana jiidda degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana munaasabad ballaadhan oo qaramaynta ciidamadaasi kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin maamulka gobolka, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano maamulka gobolka iyo ka degmadaasi Ceelafweyn. Ugu horeyn waxaa munaasabadii qaramaynta halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beeshani maanta ciidanka madaniga qarame.
Beesha Maxamed Sacad markaan soo koobo, beesha Maxamed Sacad oo maanta wareejinayna gaadiidkii aanu haynay oo ahaa tignikada oo ah 14 tignika ah iyo gaadiid kale oo daba socda oo ah gaadiidkii waaweynaa ee ciidanka gaadiidkaa ku lamaana.
Haddii la doonayo deegaanka wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo deganaanshihiisa, waxaan leeyahay annagu waa soo diyaargarowno, maanta intaaba diyaar baannu u nahay. Walaalaha yaga kale ee xoogaa dhibtuna dhex martayna waxaan leenahay war Ilaahayna aanu noqonno oo sida aanu u soo diyaargarownay idinna u soo diyaargaroobo, aan gacmaha isqabsanno.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kaga duwan tahay dawladihii hore oo aad u danaynayso.
Waxaan leenahay tan laftigeeda qaramaynta ciidamada madaniga oo la qaramaynayo horumarkay ka mid tahay. Ilaa waxaannu mar walba ku celcelinaa horumar baannu u baahannahay. Kow waa qayb mar haddii ciidamadii madaniga laynoo qarameeyey oo ay noqdeen ciidan la xuquuqa ciidanka qaranka, horumarkii bay kow ka tahay. Wixii kale inoo raacana waxaan leenahay waa Ilaahay mahadi.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Sanaag, aqoon-yahan iyo waxgarad kale.
Weyn laba barnaamij baa ka socday. Barnaamijna waxaa barnaamijka ciidanka madaniga iyo qaramaynta, barnaamijna waxaa barnaamijkii nabadaynta. Arrintani waxa ay wax weyn ka tahay markaanu reer Ceelafweyn nahay nabadda laftarkeeda ay wax weyn ka taraysa. Mudan madaxweyne, arrintaas dadaalka badan aad gelisay iyo joogitaanka aad halkan noo joogteen ee noo dib jirteen waa idinka mahad celinaynaa haddaanu reer Ceelafweyn nahay.
Mudane madaxweyne, waxaa halkan ku diyaara maanta adiga wasiiradaaduba, waxaannu halkan maanta ku wareejinaynaa dafcaddii labaad ee ciidanka madaniga ah ee beesha Sacad Yoonis. Inta halkan joogta, intii horena waataynu wareejinay, inta dambena qoladii Maxamed Sacad Idrais weeyaan. Dhammaan waa la isku dhan yahay.
Runtii gobol Sanaag ahaan waxay noo tahay maalin qiimo leh oo ku suntanaan doonta taariikhda gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilanba. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa Ilaahay mahaddiya maanta halgan aynu ku soo jirnay in ku dhow 2 bilood inuu gobolka Sanaag aan maanta wareejinayno ciidankii ugu dambeeyey ee madani ah oo hubkoodii iyo ciidankoodii oo isu dhammaystiran aad maanta la wareegayso haddii Alla idmo.
Oo nabaddii iyo ciidamadiiba maxay haydee qaramaynaysaa oo aynu odhan karno waxa aynu yagleellay amba aynu seeska u dhignay nabaddii gobolka Sanaag oo dhan.
Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay marka aan dhowr jaho ka eego farxaddayda. Degmada Ceelafweyn in badan baa naloo duceeyey, way raagtay, laakiin waxaanu ogaanay in ducadii Somaliland noo ducaysay inagu dhacday. Isbeddel doonkii ayaa Ceelafweyn lagaga dhawaaqay. Nabadgelyadii Ceelafweyn naloo ku duceeyey ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday oo gacanta ku jirta. Maanta degmadan waa degmo muddo badan ku suntanayd dagaal iyo rabshad, laakiin waxaa yimi ummad fara badan oo noo ducaysay. Waa aragtaan maanta iyadoo madaxweyne ku-xigeenkiina la joogo, wasiiradiina la joogaan, cid walba inoola joogto, sida nabaddii Ceelafweyn ay maanta u soo gebagabowday.
Xukuumadda dowladda waxaanu ka codsanaynaa, gobolkani 10 sannadood iyo wax ka badan oo dibudhac ku jiray, bal in xoogga la saaro. Madaxweyne ku-xigeenku waynala joogaan, wasaaraduna way joogaan, xaggii horumarka bulshada, dhakhaatiirtii iyo biyogelintii, xaggii laydhka, Dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, waxaasoo dhan dib u dhac baa ku yimi. Sababtuna waa colaadaha. Mar haddii la soo gebagabeeyo colaadihii, waxaan jecel lahay wax badan oo galbeedka horumar loogu samayn jiray, dee imika waabay way dhaaftay, meel laga guray baa iska yar baan u malaynayaa. Bal xaggan in loo soo weeciyo ayaan xukuumadda ka codsanaynaa.
Nabadgelyadu maanta waa naga dhab. Arrintaa waxaa caddayn u ah iyadoo aan weli nabadayntii la dhammaystirin, iyadoo weli beeshii kale ee bahood ee maaragtay shaqaaqadu naga dhexaysay aanay waxba qaramayn, waxaa beesha Maxamed Sacad ku dhiiratay iyadoo waxaa soo dhammi jiraan inay ku kalsoonaato nabadgelyada socota iyo dawladda ka shaqaynaysa. Waxaannuna qadinnay inaannu wixii aannu haynay dhammaantood aannu qaramayno.
Guddidii waayeelka ahayd ee muddada 10-ka casho ah daba joogtay ciidankan, waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii uu hogaaminay, guddidii Tawfiiq ee uu hogaaminayey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.
Waxaa iyaguna hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay wafdigii xukuumadda Somaliland uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cali Cabdi Axmed.
Ganacsade Cabdirasaaq Miishaarta oo aan anagu saaxiib nahay, oo runtii maalmihii ugu dambeeyey ee aan soolka u gelgelanaynay kulaylka iyo haraadka gacan weyn ka geystay qaramaynta ciidamadan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii duruuf adag u soo maray, samirna nagu siiyey wakhti inuu halkan u fadhiyo in ciidamadan la qarameeyo. Taliyaha ciidanka qaranka isna u mahad celinaya si gaara, saaxiibkay Nimcaan. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob tilmaamo. Mid waxaan leeyahay ciidamada la qarameeyey ee maanta qaranka noqday. Midna waxaan leeyahay shacabweynaha degmada Ceel Afweyn ee ugu horreeyaan haweenku. Midna waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu ka mid ahay. Ciidamada la qarameeyey waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad la xaq iyo xuquuq tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad si qarannimo ku jirto u difaaci doontaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa maanta maalin ka duwan idinkoo saraakiil garbacasa inaynu halkaas.
Maanta aniga way farxad, way guul. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cuqaasha, boqorka, saraakiisha ciidamada ee dhammaantood u guntada inay ka shaqeeyaan sidii hubkaa maanta loo wareejin lahaa, ee aan ku jirin ficiltankuna aanu gelin, ee aanay ku xidhin ee odhan beeshii kale aanu saynay ha wareejiso.
Maanta waxay dareenkayga farxaddaa ka mid ah, weli maannu arag dawlad miisaankaa leh oo ciidan leh oo saraakiil leh oo sidaa noo dhex joogta. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan xusuustaa iyadoo xabbadda laysla dhacayo ayaannu la hadallay madaxweynihii hore, wallaahi waa noo jawaabi waayeen.
Beel kasta oo qaramayntaa ka shaqaysay oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo waxoodiiba qaramaysay, gaar ahaan si gaara maanta waxaan u ammaanayaa oo ugu mahad celinayaa beesha Maxamed Sacad oo ay halka maanta guurtidoodii joogto.
Fursaddaasi waxa weeyaan wax alla wixii nabadayn jirtay laba fursadood aanay helin bay maanta heshay oo furana u ah. Ta koowaad waxa weeye nabaddii oo maanta la guntayo iyo maanta beelihii isdilayey ee duruuftu keentay oo maanta dadkii nabadda furaha u ahaa oo ahaa ciidamadii gacanta ku hayay marka waayeelka laga yimaado oo waayeelkoogii la qaatay inay nabadda qaataan, ciidamadiina qarameeyaan, isna qarameeyaan.
Mudane madaxweyne, waannu kuu ducaynaynaa, Ilaahay baannu kuu weydiinaynaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba kuu barakeeyo. 2 bilood oo cir alle ka dhashay ayaad magaalada Ceerigaabo iyo degmada Ceelaf Weynba joogtaa.
Ardaagan Maxamed Sacad ee Darays oo abtiyada oo cid iga xigtaa maanta aanay halkan joogin, iyagana farxad bay tahay inay wareejiyaan. Surad lama garaacee rag baa helay galaaskii. Surad lama garaacee rag baa helay galaaskii.
Anigana farxad gaara maadaamaan ahay wasiir deegaankiiya, Farxad gaara bay ii tahay, wax badan oo gobonnimo aan ku ogaa reerka ah oo aan doonayey, wax badan baa laga yaabaa inaanu isnidhi. Maanta farxaddeedii iyo gobonnimadii iyo sharaftiiba ay soo ururtay.
Waxaa keliya oonu ballan qaadaynaa waxa weeye, waynu ognahay, waynu la soconnaa degmadan iyo eriyadani dhibaatooyinka ay muddooyinkii 9-ka sannadood ahayd ay la deriska ahayd, duruufaha ay Somaliland inteeda kale kaga duwan tahay. Insha Allahu tacaala, qaramayntu markay noo dhammaato waxaynu qorshayn doonnaa sidii ay iyagu ay maaragtay iyagana arrimahooda dib loogu eegi lahaa, arrimaha bulshada ee ay ka dayacan ee muddadaasi 10-ka sannadood ay dibdhaca kaga jireenna insha Allahu sidii loo derdergelin lahaa, wax looga qaban lahaa. Iyagana insha Allah wixii tala ay hayaanna waa isweydaarsan doonnaa.
Inkastoo ay tahay munaasabad taariikhiya oo saamaynteeda iyo xusuusteeda mudan, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha inoo guntay inaynu go'aankan qaadanno geesinimada leh ee ah inaynu gaadiidkii iyo hubkii aynu wadannay iyo ciidankeennii aynu innagu gudaheenna isu samaysannay aynu iska xarayno oo aynu garanno inaynu go'aankaa qaadanno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa garasho Ilaahay bixiyo, waa deeq Ilaahay.
Hubkan la wareejiyey iyo ciidankan la wareejiyey waa ciidan muddo hore samaysmay oo ku samaysmay talaxumo ka timiday inta ku nool qayb ka mida degmada Ceel Afweyn. Waayo, ma samaysmay haddii tala fiicani timaaddo. Waa hubkii loo samaystay in lagu dilo seedi, in lagu dilo sodog, in lagu dilo abti, in lagu dilo inaabti. Hub aad u kharriban buu ahaa. Ilaahay baa mahadle hadduu maanta soo gebagaboobay. Reerka soo dhiibayna ee arrintaa dhinacooga ka soo afjarayna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Guddida nabadaynta ee Ceel Afweyn joogta waxaan leeyahay, annagu waa u adkaysananaaye adkaysta. Hadday inagu raagta ka tegi mayna ilaa nabadda Ceelaf Weyna ay halkii ku soo noqoto ay ka dhaqaaqday. Waa goor miishaarta oo magaciisa Cabdiqaadir Cabdisaaq baa la yidhaaye, isnaguna aad u dadaalay maalmihii adkaa ee hubkan iyo qaramayntan la rabay in la sameeyo oo dadka aad ugu taageeray, cid walbana ka qayb qaadanayay sidii u boorin lahaa. Dhammaantiin waxaan ka rajaynaynaa inaynu gacanta isqabsanno oo aan sida boodhkaa ku qoran qabiilkii guurno oo aynu qarannimo u guurno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markay tan inoo dhammaato safarkayga dambe inaannu la nimaadno wixii mashaariic aannu u sidno Ceel Afweyn iyadoo nabada. Laakiin dadweynaha Ceel Afweyn inta halkan joogtay iyo inta kaleba waxaan leeyahay, wargamaha isqabsada oo nabadda ilaaliya. Nabaddaan wax ku nahay nabadii.
Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.